Farxiyo Kabayare ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u joogto inay showgeeda sanadka cusub ay ku qabsato. Malaayiin dada ayaa diyaar garoobaya inay ka qayb qaataan daawashada showga cusub ee Farxiyo Kabayare uu ku weheliyey fanaanka raabiistaha ah ee Big Moha. Lacago aan xadidneyn ayaa la shaaciyey in showgaas lagu geli doono, hase yeeshee wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in lacagta caddadeeda goor sii horreysa lagu dhawaaqay. Hase yeeshee mucaashaqiinta xiise ee fanka ee ciyaalka xaafadda ma awoodaan lacagahaasi mase? Waan isdul istaagi doonaa, saaxiibayaal, caddada lacagta. Dhallinyarada ma bixi karaan, dadka jeebweynayaasha ah marka laga reebo. Farxiyo Kabayare maxay soo kordhi doontaa sanadka cusub ee Happy New Year? Showgeeda fanaaniin caana ayaa ka soo muuqan doona. Waa kuma fanaaniintaas? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, sina share garaysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalkuu gaaro saaxiibo badan. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaynaa inaadan ilaawin channelkeena YouTube si halkaas aa u booqataan, waxaana ka mid noqon doontaan malaayiinka qofood ee dhinacaas nagala socda. Waa hagaag, sanadka cusub ee naga xigta saacado kooban waxaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya fanaaniin waaweyn, kuwaas oo doonaya maalinba maalinta ka dambeysa in showgooda Muqdisho ay ku dhigtaan si ay kaga macaashaan dadka ku nool gudaha caasimadda. Farxiyo Kabayare ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda ee sanadka ka harsan in ay noqon doonto fanaanadii koowaad ee sanadka 2024 heesteeda cusub ku daafuri doonto gudaha magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa xiiseeya gabadhan una ah taageero jidbaysan, hase yeeshee dadka qaar oo aan ahayn mucaashiqiinta fanka ayaan xiiseyo doonin heesaheeda gaarka ah. Big Moha ayaa ku weheliyo showga ay ku qaban doonto gudaha magaalada Muqdisho. Malaayiin ka tirsan dadka xiiseeya heesaheeda ayaana kusii qulqulaya goobaha ay yeelaan tigidhka lagu geli lahaayey showga ay qaban doonto Farxiyo Kabayare iyo Big Moha. Qadarkeeyow, Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo Sharaf iyo fanaaniin kale ayaa ka soo muuqan doona masraxa ee heesta kusoo bandhigi doonto gabadha jeegada xiiratay ee Farxiyo Kabayare ee caanka ah, taas oo malaayiin taageerayaal ah ku leh dadka Soomaalida dhexdooda. Waxa ayna ka timid dalka Maraykanka si ay dhaqaalo waalihi ay kaga samayso showgeeda sanadka cusub. Haddaba lacagaha showgaasi ku bixi doona waa mid diidaya aqliga bini'aadanka, hase yeeshee wuxuu tari lahaa dadka masaakiinta ee waxba haysan ee ku dhibaataysan xirayaasha barakacayaasha ku yaala gudaha caasimadda. Maxaa nagaga aadan sanadka cusub haddii aan nahay dad muslimiina oo haddana Soomaali ah? Sanadkan cusub ee lagu magacaabo 2024 iyo sanadadii ka horreeyaba, suurtagalnimada muslimiinta inay dabaaldegaan wax shaqo ah kuma lahan. Hase yeeshee waa uun iska sanad cusub kaasi oo dadku ay xiiseeyaan. Sirta ka dambaysana badi ma wada garan karaan, hase yeeshee culummada ayaa qeexday in aysan bannaaneen in loo dabaaldego sanadka cusub ee reer galbeedka ay u yaqaanaan Happy New Year. Aan ku soo laabanno fanaanada weyn ee Farxiyo Kabayare iyo showgeeda Muqdisho. Waxaa la diyaariyey goobo waaweyn oo lagu talagalay in lagu qabto showga Farxiyo Kabayare. Mucaashaqiintu ayaa kusii qulqulaya goobaha tigidhka sida aan horenigugu sheegnay, waxayna dalbanayaan in showga ay qeyb ay ku noqdaan si ay u arkaan fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare iyadoo masraxa ku jaasaysa iyada iyo Big Moha, kaasi oo la doonayo in lagu damiyo shumaca raabiistaha caanka ah ee Sharma Boy. Inkastoo ciriiri weyn iyo culays uu u geystay ninka lagu magacaabo Big Moha, Sharma Boy ayaana dareemay culays dhinaca raabka ah. Hase yeeshee fanaaniinta waaweyn ee reer Muqdisho sida Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyo iyo Shaadi Sharaf ayaa ka soo muuqan doona masraxa, saaxiibayaal, si shacabka loogu cuno lacagahooda waaliga ah, maadaama ay ayagu ay diyaar ay u yihiin in ay indhahooda ay ku soo arkaan si aan looga sheekeen Farxiyo Kabayare halka ay ku jaasaysay, dharkii ay sidatay iyo habka ay mikrofoonka ay u qabsanaysay. Hase yeeshee waxaa ka maqan in si bilaasha ay ku heli lahaayeen haddii guryahooda ay iska joogaan. Sanadkan fanaaniin waaweyn ayaa dhiganaya shoowo si ay u sameeyaan lacago waaliya. Shoogagaas ayaana waxa ay ka dhici doonaan sida ayagu ay qorshaysteen magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti iyo sidoo kale meelo kale. Markii aan aadna dhinaca carriga Yurubna.
Waxay ku dhigan doonaan Jarmalka, Ingiriiska iyo sidoo kale Ameerika oo Maraykanka ah, halkaas oo inta badan ay ku nool yihiin fanaaniinta, kuwaasi oo ayaguna kuwa kale u hanqaltaagayay si halkaas ay u tagaan. Farxiyo Kabayare lama oga ilaa iyo hadda heeska ay qaadi doonto marka laga reebo iyada iyo sidoo kale dadka u diyaariyeen, waana sababta dadka Muqdisho loogu cunayo lacagahooda. Hase yeeshee ay qurux badnaa laheeday in lacagahaas ay ku taageeraan dadka masaakiinta ee fuqarada ee waxba aan haysan, taasi oo ajir fara badan ay ka heli lahaayeen haddii dadkaas ay ku sadaqaysan lahaayeen. Culimada waaweyn oo ugu horreeya Sheekh Mustafa ayaa aaminsan in sanadka cusub waxba uusan naga gelin, muslimiintana shaqo aysan ku lahayn sanadka cusub. Fanaaniinta waxa ay xoog iyo qarash ay ku bixiyaan si ay ugu maridhali lahaayeen fankooda iyo sidoo kale si ay dhaqaalo waaliya ay u heli lahaayeen. Farxiyo Kabayare maxaa ka naqaanaa gabadhan gormee Muqdisho soo gashay? Waxaan eegi doonaa xilliga fankeeda ay ku soo aadisay sanadkan cusub 2024. Maalmihii lasoo dhaafay Farxiyo Kabayare waxay ku sugnaaday gudaha magaalada Muqdisho, waxay u timid in Happy New Yearka ay kaga faa'iideysato lacagaha ay kaga timid dalka Maraykanka. Gabadhan oo markii ay jaasaysa dadku aad ay u jecel yihiin, waana gabar aad fani u ah, taasi oo qasabtay in malaayiin mucaashaqiin ay yeelato. Ma la xaqiri karo in qofka fanaanka uu yeelan karo mucaashaqiin iyo sidoo kale taageero dhinaca soo jiidashadiisa marka asaga laga helo. Haddaba Farxiyo Kabayare waa gabar si weyn ugu caanbaxday in dadka ay soo jiidato gabadhan. Hase yeeshee sirta ka dambeysa in gabadhan lacaga aan caadiyeyn ay ka qaado shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa taageerayaasha ah, maxay tahay xilligan? Mase jirtaa ilaa iyo hadda fanaan showgiisa si bilaash ah lagu daawaday? Maxay tahay sababta ku riixaysa in dadku lacag ay ka qaadaan iyagoo in ay leeyihiin mucaashaqiin aad u fara badan? Sababta koowaad ayaan idiin dul istaagaynaa, saaxiibayaal. Marka koowaad, waxaa shacabka laga qaadi doonaa qarashka la soo geliyo qofkan heesayo. Haddii uu yahay dumar, wixii make up ku baxay, nuurnuuris iyo wax kale, dharka ay soo kireysatay, fanaanka heesta usoo dhiibay, waa abwaanka heesta usoo dhiibay, iyo sidoo kale laxamiistaha, muushiishinka iyo sidoo kale dadka ka qayb qaata waxay ay qaadan lahaayeen. Intaas markii la kala jaro, wixii soo Hera keliya waxaa qaata fanaanka, kaasi oo asagana markasta isku dayo in showgiisa cirka uu geeyo marka loo eego dhinaca dhaqaalaha. Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeyo iyo Shaadiyo Sharaf waa maqaalinta lagu dabayo shacabka, halka mucaashaqiintale lacagta ay ku dhiibayaan in sawirro uun la galaan amba ay ka soo muuqdaan kaamirooyinka hortooda iyagoo salaamaya amba ka jaas ciyaaraya fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare, taas oo maalmo ka hor sii qorshaysatay bandhig faneedkeeda kaa oo ay ugu tala gashay inay ku gilgisho gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cidna ma diidana Farxiyo Kabayare inay tahay fanaanad caan ah, taasi oo tahay goodka Muqdisho marka loo eego dhinaca hablaha. Ma jirto ilaa iyo hadda sidii dadka ay rumaysan yihiin gabar gaari karta Farxiyo Kabayare oo ah fanaanad caan ah. Hase yeeshee waxa uun jir keliya fanaaniin u eg inay soo dhoweeyaan. Hase yeeshee waxay sheekada la yaab kale tahay in gabadhan oo ka timid dalka Maraykanka Muqdisho show uu ku qabsanaysa. Ujeedka ugu koowaad muxuu yahay? Ma waxay awoodi weyse Farxiyo Kabayare hal cawo amba hal habeen in showgeeda ay ka dhigta mid bilaash ah, iyadoona dhaqaale u fiirinaynin, maadaama ay tahay gabar caana lagana kareenaynin hoolka? Inkastoo sheekada sirta ay tahay hoolka inuu yahay mid bilaash ah, hase yeeshee shacabka lacagaha ka soo xaroo doona Farxiyo Kabayare, abwaankeeda iyo sidoo kale dadka la halmaala in dhaqaalahaas ay kala qaybsan doonaan. Maxaa dan ugu jira Qadarkeeyow, Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf? Waxaa halkaas ka soo gaari doona shaaftooyin waaweyn oo dhinaca lacagta ah, maadaama ayagu ay yihiin maqaalin la soo tuuray si shacabka ay u soo dabaan. Tigidhada ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laga jaranayay goobo waaweyn ama goobo ganacsi ay leeyihiin dad caana sida Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale goobo kale. Waxaan soo xiganaynaa dad qaatay tigidhada showga lagu geli doono. Hase yeeshee ogsoonaada, waxaan idin xasuusinaynaa in dhaqaalahaas ay mudnaan lahaayeen in la siiyo dadka masaakiinta ah, taa oo adiguna ajir ah ka heli lahayday. Hadda ajirna kuuma sugna, dembina wuu kuu socdaa.
Lacagtaadiina way kaa khasaartay, laakiin jooska inaad adiga leedahay waa muhiim, waana ogsoonnahay saaxiibayaal. Haddaba saaxiib, lacagta showga lagu geli doono caddadeeda waa ilaa $15, taas way fiicnaan laheeday in $1 oo ka mid ah lagu sadaqaysto dadka mudan in la siiyo. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsantihiin dhammaantihiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal, saaxiibayaal.